Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay amar ay ka soo saareen munaasabada ay xisbiyadu ku qabsadaan magaalada Burco, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay khalkhal ammaanka magaaladaasi ay gelinayaan.
Warqadan soo saaray warqad nabadgelyoon baa ahayd oo ah inaan gobolka wax nabadgelyo xumi ka dhicin, sababtoo ah dadku wakhtigii horta ololaha ee axsaabtu meelaha ka hadlaysay ee ololuhu furnaan lama gaadhin, diiwaangelintii baa ka horreysa, komishinkii baan weli mataqaanaa howlahoodii dhammaysan. Markaa tan wuxun bay ka turjumaysay in laba qolo isku xisbi intay qolona qolo maagto, qolada kalena u jawaabto, deedna ay koflata iyo dagaal dhaco. Taasun saan u dhicin waxaanu nidhi markaa maanu odhan waanu mamnuucnay, waxaanu nidhi wixii ay samaynayaan cidi samaynayso waa in gobolkii la ogaado oo guddidii nabadgelyada iyo badho saabkii ay wada ogaadaan. Deetana haddii loo arko wax caadi inay yihiinna dee ay hawshooda wataan, hadday wax caadi oo nabadgelyada wax yeelayan yihiinna dee la joojiyo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer oo warbaahintu wax ka weydiisay in amaradan ay soo saareen ay ku caburinayaan taageerayaasha siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey munaasabada ku qabsanayay magaalada Burco, islamarkaana ka biyadiidsan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kadib markii siyaasigaasi uu sheegay in shirweynaha xisbigaasi uu madaxweyne Biixi u afduuban yahay.
Annaku maanu joojin, waxaanu ka wada hadalnay hadday tahay qaybta qaybahaad sheegayso muxaafid iyo mucaarid maanu kala saarin. Midh waanu diidannahay Kulmiye Kulmiye caaya inuu soo baxo. Waayo Kulmiye wuxuu leeyahay institution buu leeyahay, wuxuu leeyahay meel looga kala loogu cawdo wixii mataqaanaa jira ayuu leeyahay. Laakiin inuu Kulmiye asagoo calankiisa haddana Kulmiye kala caayo, de waad og tahay xisbi muxaafid inay dhibaato tahay. Sidaa awgeed intaa in leeg oo mataqaanaa xagga kale markay ayana timaado ayana intii in leeg caydo dhibaa ka imanaysa iyo nabadgelyo xumaa imanaysa. Xisaabta oo dhan baanu ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya, hadday tahay saddex xisbiba, inaanu mataqaanaa aanaan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaanay ka dhicin meesha. Laakiin Kulmiye gaar maanu soo qaadan, Kulmiye gaar maanu soo qaadan. Laakiin marka jiraya meesha waxa weeye oo de aan la dafirayn in Kulmiye Kulmiye caaya soo baxo iyo Kulmiye Kulmiye ammaanaya uu soo baxo. Deedna halkaa dadkan calankii Kulmiye dame waa inu iska dhigo markuu dhaliilaya meesha daliilaysa aad madaxweynaheedi iyo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedi iyo aad daliilaysid, dee waa inaad calankiisi qaada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.